إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، فان اصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الامور محدثاتها، وكل محدثه بدعه، وكل بدعه ضلاله، وكل ضلاله في النار. اما بعد، عباد الله، فوصيتي لنفسي ولكم هي تقوى الله سبحانه، هي تقوى الله سبحانه في السر والعلن. عباد الله، waxaynu ku soo jirnay qisadii Nebi Muuse calayhi salaam. Waxaynu maantana qaadanaynaa qeybtii saddexaad. Waxaynoo maraysay Nebi Muuse calayhi salaam oo nebi iyo rasuulba laga dhigay oo la yidhi u tag Fircoon. Nebi Muuse calayhi salaam uu garanayay Fircoon ka uu yahay, mudduu la soo noolaa oo gurigiisa ayuu ku soo barbaaray, kufrigiisa iyo kibirkiisaba uu garanayay. Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala markaa weydiistay Nebi Muuse inuu Ilaahay uu u kaalmeeyo. Afar arrimood ayuu Ilaahay weydiistay. Qaala rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahuu qowlii wajcal lii wasiira min ahlii Haaruuna akhii. Afar arrimood buu Ilaahay weydiistayoo kow wuxuu yidhi: Ilaahayow laabtayda waasici, laab waasica oo ku qanacsan arrinkan, risaaladan iyo dacwaddan ka dhig, dadkana ku qancin kara oo ka dhaadhicin kara, sabirkeeda iyo xamilkeedana leh, laabtayda Ilaahayow waasici. Arrinka labaad ee uu Ilaahay weydiistay waxa weeyaan: Ilaahayow arrinkaygana ii fudaydi, waayo adiguunbaa wax fudaydin kara, arrinkaygana ii fudaydi buu yidhi. Waayo cidda ka horraysa ee loo dirayo ayuu og yahay kibirkeeda iyo kufrigeeda iyo arrinku siduu u weyn yahay. Ilaahayow arrinkayga ii fudaydi buu yidhi. Arrinka saddexaad ee Ilaahay u weydiistay, Ilaahayow wuxuu yidhi jalqada carabkaygana iiga bii oo aftahamay si aan risaaladan iyo dacwaddan ku gudbin karo, aan dadka kaga dhaadhicin karo si ay hadalkayga u fahmaan. Arrinka afraad ee Ilaahay u weydiistay: Ilaahayow ehelkaygana taageero iga sii oo walaalkay Haaruun isagana nebi ka dhig.
I taageera oo garab iyo gaashaan ii noqda. Intiiba Ilaahay uu ka aqbalay. Waxa Ilaahay uu ku yidhi: idhab anta wa akhuuka biaayaatii walaa taniya fii dikrii. Adiga iyo walaalkaa taga oo aayadahayga la taga, dikrigaygana weliba ha ka daciifina oo marnaba ha ka daalina. Waayo arrin kasta oo adag waxa la kaashadaa Ilaahay dikrigiisa, dikrigayga iyo xuskaygaana ha ka daciifina buu yidhi. Idhabaa ilaa fircawna innahu tagaa. Fircoon u taga, wuu kibray oo u qooqaye. Faquulaa lahu qowlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhshaa. Waxaa ku tidhaahdaan hadal dabacsan, waa intaasoo uu waantoobo ama uu cabsadaaye, hadal dabacsan ku dhaha. Waa Nebi Muuse calayhi salaam iyo Nebi Haaruun baa la leeyahay, hal hadal dabacsan Fircoon ku dhaha. Ka ay la hadlayaanna waa Fircoon. Idan dadka ducaadda ah ee dadka diinta ugu yeedhaya, dersi baa halkaa ugu sugan ah inay rifqiga iyo tudhaalaha iyo hadalka dabacsan ay isticmaalaan. Fa rifqan binnaasi macshara adducaa, waayo maa kaana alrifqu fii shayin ilaa zaana. Waxalla wixii dabacsanaan iyo tudhaale lagu wado ee lagu sameeyaa uu qurux bataa oo uu hagaagaa. Walaa nusica min shayin ilaa shaana. Wixii rifqiga iyo tudhaalaha iyo dabacsanaanta laga siibaana wax fool xun ayuu noqdaa. Idan waxaa la doonayaa dadka ducaadda ahi inay kelmadda wanaagsan iyo hadalka wanaagsan isticmaalaan. Atbaacdoodaa badanaysa, dadkaa ku qancaya waxaanay u sheegayaan. Yasiruu walaa tucasiruu wabashiruu walaa tunafiruu. Nebi Muuse calayhi salaam walaalkii Haaruun buu u yimi, way isi soo raaceen, Fircoon bay u wada yimaadeen. Nebi Muuse calayhi salaam hadalkii bilaabay, wuxuu ku yidhi Fircoon: innaa rasuulu rabbi alcaalamiin, waxaanu nahay kuwo uu soo diray Allihii rabbulcaalamiinka ahaa. Laba rasuul baanu nahay oo rabbulcaalamiinkii baana soo diray. Marka u horraysaba waxay dhegta ugu ridayaan Fircoon inaanu ilaah ahayn, inaanu rabbi ahayn, ila isagaa rabbinimo sheeganayoo lahaa ana rabbukum laclaa. Waxay u sheegayaan kolkaa inaanu rabbi ahayne, rabbigii caalamiintu inuu iyaga soo diray oo ay yihiin rasuulladii rabbulcaalamiinka. Ninkii Fircoon ahaa yaab baa ku dhacay, wuu yaabyaabay ama kaag dhabaannahays. Hadalkan oo kale dee cidba kamuu maqal, cidiba kalama hor iman. Innaa rasuulu rabbi alcaalamiin. Weliba intaa kumay daynine, waxay yidhaahdeen: an arsil macanaa bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil kanaad gumaysanaysana faraha ka qaad bay yidhaahdeenoo sii daa. Ninkii Fircoon ahaa uu yaaban yahay, waayo laba arrimood baa la isu raaciyey: inaanu rabbulcaalamiin ahayna rabbulcaalamiinkii uu soo diray labadan rasuul, reer Bani Israa'iilna faraha ka qaad baa la yidhi. Wuu yaaban yahay kolkaa, waayo waxa ugu dambaysay Nebi Muuse calayhi salaam isagoo nin yara oo gurigiisa ku soo barbaaray, markii uu ninka qibdigaa dilayna baxsaday. 10 sannadood unbuu ka maqnaa. 10 sannadood kadib ayuu hadalkan ku adag Fircoon uu la yimi. Fircoon dabadeedna isaga oo yaaban dhinacna ku dheeldheelaya ayuu yidhi: alam nurabbika fiina waliida walabithta fiina min cumurika siniin wa facalta faclataka alatii facalta wa anta min alkaafiriin. Wuxuu yidhi: Muusow, miyaanaan ku soo barbaarin oo adigoo inan yara aanad dhexdayada ku soo barbaarin, cimrigaaga sannado ka midana annaga aanadna dhex joogin, falkan ogaana miyaanad samaynin? Waa ninkii uu dilay. Weliba waxaad ka mid ahayd kuwa kaafiriinta ah oo nicmadii aan kuu sameeyey iyo galladaydiina waad ka kufriday. Waa maxay waxaanaad ku hadlaysaa? Nebi Muuse calayhi salaam isagu kamaba qasna, fii habaatin wa hiqatin wa talaaqati lisaan. Wuxuu u hadlayaa si isku kalsooniya, Ilaahay buu cuskanayaa. Waxa weeyaan xasillooni ayaa naftiisa ku jirta, aftahamana Ilaahay wuu siiyey. Wuxuu yidhi Nebi Muuse calayhi salaam: qaala facaltuhaa idan wa ana min addaalliin fafarartu minkum lamaa khiftukum fawahaba lii rabbii xukma wajacalanii min almursaliin Wa tilka nicmatun tamunnuhaa calaya an cabadta bani Israa'iil. Arrinkaa aad sheegayso waan sameeyey buu yidhi, xilligaana waan gefsanaa buu yidhi. Marka ninkaa dilay kolkaan idinka baqayna waanigii cararay. Rabbigay wuxuu ii hibeeyo uu i siiyey xikmad, mursaliinta rasuulladana uu igu daray. Ma nicmo iyo gallad baa waxaanaad sheegaysaa adigoo reer Bani Israa'iil addoonsaday oo gumaystay? Aniga wanaagaad ii samaysay waxba tari maaya buu leeyahy, kol haddaad reer Bani Israa'iilba gumaadday oo aad gumaysatay. Fircoon wuxuu arkay arrinkii inuu soo kululaanayo, wuxuu bilaabay inuu weydiiyo bal hawshan uu u socday iyo ciddan soo dirtay iyo. Qaala Fircawnu wamaa rabbulcaalamiin. Ilay nin walba meesha bugtaa isaga ayay balbashaa, isaga waxa u daran rabbulcaalamiinkii baana soo diray, kelmaddaasaa ka daadegi weyday. Wuxuu yidhi Fircoon wamaa rabbulcaalamiin, oo rabbulcaalamiinkanaad sheegaysaa waa maxay, waa kuma? Nebi Muuse calayhi salaam si kalsooni ayuu mar walba u hadlayaa. Qaala rabbu asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa in kuntum muuqiniin. Rabbulcaalamiinku waa rabbiga samaawaadka iyo arlada iyo inta u dhaxaysa, haddaa yaqiin leedihiin oo ay yaqiininaysaan. Qaala liman xawlahu alaa tastamicuun. Markuu arkay Fircoon in arrinku soo kululaanayo, wuxuu doonayaa ra'yulcaamka inuu ka qabsado ee Nebi Muuse calayhi salaam. Dadkii hareerihiisa ahaa buu la hadlayaa, wuxuu yidhi alaa tastamicuun, miyaydaan maqlahayn wuxuu ku hadlayo? Macnihii wuxuu isleeyahay ku dheeldheel oo dulleey oo ra'yulcaamka unbal ka qabso, yaanu dhagaha ugu ridin waxaan dadkan hareerahaaga ku sugan. Miyaydaan maqlayn buu yidhi si jees jees ah. Nebi Muuse kamaba qasnaba. Qaala rabbukum wa rabbu aabaa'ikum alawaliin. Wuxuu yidhi rabbulcaalamiinkay soo diray waa rabbigiin iyo rabbigii aabbayaashiinnii hore. Markuu arkay Fircoon in Nebi Muuse calayhi salaam arrinkana aanu joojinahayn oo uu mar walba dadka wax ka dhaadhicinayo, qaala ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun. Dacaayad buu bilaabay iyo aflagaadda. Wuxuu yidhi kan le waa lay soo diray rasuulka sheeganayaa waaba mid waalanba, bal wuxuu ku hadlaya eeg. Nebi Muuse calayhi salaam kama qasna isaga mar walba. Qaala rabbu lmashriqi waalmagribi wamaa baynahumaa in kuntum tacqiluun. Wuxuu yidhi rabbulcaalamiinkay soo diray waa rabbiga mashriq iyo maqrib iyo inta ka dhex leh, haddaa caqli leedihiin oo aa wax fahmaysaan. Markii xujadii iyo daliilkii lagaga adkaaday Fircoon, xoog xooggii iyo hanjabaaddii buu markaa bilaabay. Qaala lain ittakhadta ilaahan hayrii la ajcalannaka min almasjuuniin. Wuxuu yidhi haddaad samaysato ilaah aan aniga ahayn waan ku xidhayaa, dadkan xabsiga dhigo ayaad ka mid noqonaysaa. Xabsiga Fircoonna mid aad u daran buu ahaa oo dadku kadeed iyo silic ugu dhiman jiray. Nebi Muuse wuxuu yidhi qaala awalow ji'tuka bishayin mubiin, oo miyaa lay xidhayaa xataa haddaan xujo cad, daliil cad aan kuu keeno? Waxaa khasab noqotay markaa Fircoon bal daliilkan iyo xujadan inuu dhegaysto. Qaala fa'ti bihi in kunta min asaadiqiin. Bal daliilka iyo xujada iyo mucjisadaad hayso keen buu yidhi haddaad run sheegayso. Fa alqaa casaahu faidaa hiya thucbaanun mubiin wanasaca yadahu faidaa hiya baydaa'u linnaadiriin. Mucjisooyinkiisii buu si darandoori ah uu meesha u keenay, ushiisii buu markiiba sidaa u soo tuuray, waxay noqotayba bahal abeesa ah oo sidaa isu laba rogaysaa. Haddana gacantiisii buu soo bixiyey, mise way iftiimaysaa oo way nuuraysaa. U yaabay Fircoon arrinkii siduu u adkaaday, mucjisadan aanu u babac dhigi karinee meesha maraysa. Wuxuu u cararay xaggii dadkii hareerihiisa joogay iyo wasiiradiisii, kuwii buu rabaa inuu iyaga miciin bido, iyaga ayuu u cararay. Mucjisadanna inuu ka indhasaabo uu ka qaryaa buu doonayaa. Qaala lilmala'i xawlahu ina hada la saaxirun caliim. Dadkii hareerihiisa joogay cayaanta ahaa buu ku yidhi ninkani waa sixroole, weliba sixirkana aad buu u yaqaanaa, waa xariif. Wuxuu doonayaa dhulkiinna inuu sixirkiisa idinkaga saaro. Iyaguu macnihii cabsi iyo khawf uu gelinayaa, si oo isagu wuxuu iska dhigdhigayaa inaan waxba isaga laga qaadi karine, iyaga uu u tudhayo. Dhulkiinnuu idinka saarayaa buu oo sixirkiinna idinkaga saarayaa. Famaadaa ta'muruun, maxay igula talinaysaan?
Waa kuwii iyana kula teliyey in sixroolayaasha Masar ku sugan oo dhan la soo ururiyo, dabadeedna maalin ciida goob fagaaro ah, xilliga weliba barqada la ysugu yimaado, oo sixroolayaashaasi sixirkooda ay keenaan, Nebi Muuse calayhi salaam iyo Nebi Haaruunna ay keenaan iyana waxaanay hayaan, dabadeedna goobtaa lagu kala baxo. Sidii buu dabadeedna Fircoon qaatay. Adigu almuhim, sixroolayaal fara badan oo kumanaan gaadhayaa la isu keenay, dadkiina waa la ballamiyey. Dhankaasay dadkiisi soo tubeen, xaggan kalena Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun oo quraa maraya, Fircoon iyo dowladdiisii iyo sixroolayaal kumanaanaa dhinac dhankaa maraya. Waxay sitaan intaasoo ulood iyo xadhka iyo indhasarcaad midhan bay dhigayaan. Waxoodii kolkay sidaa u soo daadiyeen oo indhasarcaad midhana, aayarunbuu Nebi Muuse calayhi salaam ushiisii sidaa u tuuray. Abeese weyn bay noqotay, wixiiba way wada liqday, way wada guratay. Goobtii sixroolayaashii baa lagu jebiyey iyo Fircoon iyo dowladdiisii. Fa ulqiya asaxaratu saajidiin qaaluu aamanaa birabbi alcaalamiin. Nimankii sixroolayaasha ahaa waxay arkeen waxaan inaanu sixir ahayn, markiiba sujuud bay u dhaceen, waxay yidhaahdeen aamanaa birabbi alcaalamiin. Ninkii Fircoon ahaa uu sii dawakhay, waali buu ku dhow yahay, hanjabaad iyo digdigtiisiibuu haddana bilaabay, laakiin waxba kaga guri maayo hanjabaaddaasoo dhan, waayo iimaan baa nimankaa awal hore sixroolayaasha ahaa, iimaan baa qalbigoodii galay. Si isku kalsoonaana ayay u yidhaahdeen laa dayra innaa ilaa rabbina munqalibuun. Dhib male bay yidhaahdeen, waxaanaad sheegaysa iyo hanjabaadan iyo gacmaha iyo lugahaan idin jarjarayaa iyo waan idin dilayaa iyo waan idin deldelayaa iyo dhib male bay yidhaahdeen, annagu kolleyba xagga rabbigayo ayaannu u noqonaynaa. Gelinkii hore waxay ahaayeen sixroolayaal, gelinkii dambena shuhado ayay noqdeen. Aliimaanu yasnacu alacaajiib, iimaanka ayaa yaabyaab miidhan keena, xataa hadalkoodii baa isbeddelay. Dabadeedna arrinku markuu halkaa marayo, nimankii madaxyaweynta ahaa ee Fircoon ka agdhowaa ayaa Fircoon u soo yaacay oo waxay dooneen inay ku diraan Nebi Muuse calayhi salaam iyo inta raacday, inay Fircoon ku diraanoo maxaad ka eeganaysaa bay yidhaahdeen, sawta xaaladdii halkan maraysa, sawtan dadkiiba lagaala wareegay. Fircoon wuxuu yidhi waxaan soo celinayaa qaanuuna tawaari, qaanuunkii emergensiga ahaa baan soo celinayaa, inamadoo dhan waan ka laynayaa reer Bani Israa'iil, dumarkoodana waan daynayaa, waan gumaysanayaa. Wuxuu bilaabay markaa Nebi Muuse calayhi salaam qowmkiisii inuu waaniyo, inuu sabir siiyo, yidhaahdo iska sabra ilaa amarka Ilaahay uu ka imanayo. Nebi Muuse oo cawdeyna waxay yidhaahdeen uudiinaa min qabli an ta'tiyanaa wa min bacdi maa ji'tanaa, waana la dhibay bay yidhaahdeen Muusow, intii aanaad noo iman iyo markaad noo timiba sidii baa dhibaatadii iyo tacadigii iyo gumaysigii uu noogu socdaa. Qaala casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastakhlifakum fi lardi fayandura kayfa tacmaluun. Uu dejinayaa, wuxuu yidhi waxa xaqiiqa inuu Rabbigiin cadowgiinna halaagayo, idinkana dhulka gacanta laydiin gelinayo, waxaa la eegayaa uun bal sidaa yeeshaan. Fircoon iyo dowladdiisii iyagu tacadigii iyo kibirkii iyo dhibaatadii bay ku bilaabeen qowmkii Nebi Muuse. Qowmkii Nebi Muusena calayhi salaam way iska dulqaadanayaan, way sabrayaan, farajka Ilaahay bay sugayaan. Awooddii Ilaahay baa iyana meesha maraysa. Waxaa lagu salliday Fircoon iyo qowmkiisiiba abaaro iyo midhihii iyo dalaggii ay cuni lahaayeen inay yaraadaan, bal inuun inay waantoobaan. Haddana intii lagagama hadhine, fa arsalnaa calayhim altuufaana waaljaraada waalqummala waaldafaadica waaddam. Waxaanu ku sallidnay baa Ilaahay yidhi duufaan iyo ayax, bahal ayaxoo ku degaya beerahoodii oo nag ka dhigaya, iyo bahal injira oo gebigoodaba sidaa u gelaysa oo aanay ledahayn hadh iyo habeyn. Rah baa lagu salliday dhowdhowdaasuun haya oo ay ka seexan waayeen, weelkii iyo meel walba gelaya. Dhiig baa lagu salliday, biyuhii iyo weelkoodii iyo ceelashii wixiiba dhiig bay isu wada beddeleen. Aayaatin mufasalaatin fastakbaruu wa kaanuu qowman mujrimiin. Waxba se kumay qaadanin aayadaha iyo digniinahaasoo dhan, bale si cad waxay u yidhaahdeen mahmaa ta'tinaa bihi min aayatin litasxaranaa biha famaa naxnu laka bimu'miniin. Aayad kastoo aad noo keento si aad noogu sixirto kuu rumayn mayna bay yidhaahdeen. Wuxuu arkay Nebi Muuse calayhi salaam Nimankaasi inaanay wax rajo ah lahayn, kufrigoodii iyo fasahaadkoodii inay ku sii socdaan. Fadacaa rabbahu anna haaulaa'i qowmun mujrimuun. Rabbigii buu baryo, wuxuu yidhi: Ilaahayow, duulkani rajo ma leh, waa mujrimiin. Waxa Ilaahay u waxyooday: faasri bicibaadii leylan innakum mutabacuun. Addoommadayda intaa ku raacday la guuro gal, weliba waxaad ogaataa in laydin eryan doono, laydinsoo raaci doono badda, dabadeedna ah sidaa ku gelaysaan badda. Markaa waa ka gudbi doontaane, badda markaa ka gudubtaanna, watruk ilbaxra rahwa, baddu iyadoo sideedaa u deggan dhaafoo sidaa kaga tag, waxba ushaa ha ku dhufanin markaad dhaafto. Waa dabin loo dhigayo Fircoon iyo junuuddiisa, halkaasaa lagu qarqinayaa ee adugu sidaa ku dhaaf. Ogeysiiskaasaa Nebi Muuse calayhi salaam la siiyey. Hada ma aquul waastaqfiru allaha lii walakum inahu huwa algafuur الraxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, والشكر له على توفيقه وامتنانه، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه تسليما كثيرا. عباد الله، Habeenkii loo ballansanaa in Nebi Muuse calayhi salaam iyo reer Bani Israa'iilba ay baxaan oo uu Nebi Muuse horkaco, uu hoggaamiyo, sidii bay ku ambabaxeen. Isla markiiba way ambadeen oo waddooyinkiibaa iskaga qasmay. Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu ogaaday inay wax jiraan. Wuxuu la hadlay culimmadii reer Bani Israa'iil. Maxaa dhacay buu yidhi, maxaa jira, maxay nagu siya? Waxay yidhaahdeen arrin baa jira. Waxaa jira Nebi Yuusuf calayhi salaam ballan buu naga qaaday bay ayay yidhaahdeen, oo aabbayaashayo iyo reer Bani Israa'iil uu ka qaaday, ballankaasoo odhanaya: reer Bani Israa'iilow, markaa Masar ka baxaysaan, jidhkayga iyo lafahayga qabriga ka saaro iqaada oo ay iga tegina. Ballankaasuu naga qaaday. Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu yidhi: oo yaa garanaya xabaashii Nebi Yuusuf? Waxay yidhaahdeen: wuxuunbaa garanaysa cajuuzu Bani Israa'iil, islaam baa garanaysa reer Bani Israa'iila. Islaantii buu cid u diray, islaantii buu ku yidhi: qabrigii Nebi Yuusuf calayhi salaam noo sheegoo na tus. Waxay tidhi: maya, idin tusi maayo ilaa aad ii ballanqaaddo inaan jannada kugula rafiiqayo. Islaan hansarale bay ahayd, me jannay ka fikiraysaa. Ilaa aad ii ballanqaaddo jannada inaan kugula rafiiqayo, ku tusi maayo xabaashii Nebi Yuusuf. Nebi Muuse calayhi salaam arrinkii baa ku adkaaday. Waxaa loo waxyooday islaantaa ballanqaadkeeda sii. Sidii buu ballanqaadkii ku siiyey. Way kaxaysay, meel hara ah oo biyo ay ku jiraan bay geysay. Waxay tidhi: biyahan meesha ka dhura. Waa la dhuray biyihii. Waxay tidhi: qoda haddana meeshan. Waa la qoday. Waxaa loogu tegey jidhkii Nebi Yuusuf oo ku jira. Waa la qaaday. Dabadeedna markay sidaa u soo qaadeen, waddooyinkii waxay u noqdeen mithlu dawi nahaar, kaleer, waddooyinkii oo dhan bay kala garteen. Sidii bay ku ambabaxeen. Markay marayso subixii, weliba xilligii cadceeddu ay soo baxaysay, ayaa xagga dambuunbay eegeen, mise Fircoon iyo junuuddiisii iyo wixiisii oo dhan baa meesha maraya. Fa atbacuuhum mushriqiin. Falamaa taraa'a aljamcaani qaala asxaabu Muusaa innaa lamudrakuun. Qoladii Nebi Muuse waxay yidhaahdeen layna qabay. Markay arkeen xaggii horena baddii Albaxru Alaxmar baa ka horraysa, xaggii dambena ciidankii Fircoon baa maraya, layna qabay bay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi Nebi Muuse: kallaa inna maciya Rabbii sayahdiin. Mar walba Ilaahay buu ku kalsoon yahay oo isku hadlaynayaa. Ma dhacaysa buu yidhi, Rabbigay baa i hanuunin doona. Waxaanu u waxyoonnay baa Ilaahay yidhi, ushaada uun badda ku dhufo. Uu ku dhuftay. 12 waddo ayuunbaa uga furmay baddii oo 12kii jilib ee reer Bani Israa'iil ay maraan. Weliba waa la engejiyo, dabayl baa loo soo diray. Sidii bay reer Bani Israa'iil baddii kaga tallaabeen. Fircoon iyo junuuddiisii oo ka tuuraya iyana meeshii yimi. Fircoon uu iska yara taago, wuxuu is idhi: talow ma ka daba tagtaa, ma ka daba martaa halkaa, mise waad iska daysaa? Malakul Jibriil baa goobtii yimi oo faras saaran. Dabadeedna Malakul Jibriil ayaa ku riixay Fircoon faraskiisii iyo wixii oo dhan, intuu danankii iyo dawan isugu daray buu ku riixay. Sidoo kale malaggii Miikaa'iilna xagga dambe ayuu isna ka soo tuqaantuqiyey Fircoon iyo junuuddiisii. Sidii bay dabadeedna baddii ku galeen.
Baddii markay sidaa ugu wada dhammaadeen ayuunbaa mawjadihii dhan walba ay kaga soo kaceen. Markuu arkay Fircoon inuu halkaa ku dhimanayo ayuu yidhi: laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil wa ana min almuslimiin. Imikaan rumeeye buu yidhi kii ay reer Bani Israa'iil rumeeyeen. Weliba si caadiya umu odhan, wuxuu yidhi: alladii aamanat bihi banuu Israa'iil, kii reer Bani Israa'iil rumeeyeen baan rumeeyey. Oo wuxuu yidhi mid xaq lagu caabudaa ma jiro kii reer Bani Israa'iil ay rumeeyeen mooyaane, wa ana min almuslimiin. Laakiin waa goorma? Goor xeedho iyo fandhaal ay kala dhaceen. Waxaa lagu yidhi: alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Ma imikaad rumaynaysaa adigoo hore u caasiyey Ilaahay, mufsidiinta ka mid ahaa? Jidhkaagun baanu maanta badbaadinaynaa si aad dadka kaaga dambeeya cibro aad ugu noqoto. Halkii buu dabadeedna ku halaagsamay.
Malakul Jibriil wuxuu yidhi, oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam kuu sheegaye, wuxuu yidhi Malakul Jibriil: haddaadi arki lahayd Maxamedow aniga oo dhoobadii badda intaan soo qaaday afka kaga jiidaya Fircoon si aanay naxariista Ilaahay u helin oo aan tawxiidka iyo shahaada aan loo waafajin. Halkiibaa Fircoon iyo junuuddiis iyo gaaladii ay ku halaagsameen, Nebi Muuse iyo muslimiintii la socdayna ay ku badbaadeen. Inna fii daalika la aayatan wamaa kaana aktaruhum mu'miniin wa ina rabbaka lahuwa alcasiizu alraxiim. Maalintaa ay badbaadeen Nebi Muuse iyo muslimiintii la socotay Fircoon iyo junuuddiis iyo gaaladii la halaagayna, waynagii nidhi bisha Muxaram maalinta 10aad Caashuurada ayay ahayd. Qisada halkaasa ay nala gashay, weliba si kooban ayaynu u sheegnay. Allahuma inaa nas'aluka cilman naafica wa risqan tayiban wa camalan mutaqabbala. Rabbana afriq calayna sabran wathabbit aqdaamana wansurna cala alqawmi alkaafiriin.